Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Afrika.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa xilkan uu madaxweynuhu dhowaan u magacaabay ku tilmaamay tallaabo uu madaxweynuhu ku midaynayo bulshada Somaliland. Waxa aanu sheegay in isaga oo xisbiga Wadani ka tirsanaa uu ka mid yahay midayntaas, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ka mid ahaan jiray siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sheegay in sababta uu u aqbalay xilka wasiirnimo ee uu madaxweynuhu u magacaabay inay tahay ka qayb qaadashada midaynta bulshada iyo inuu muujiyo in madaxweynaha iyo cid kale toona aanay ka lahayn dalka. Mudane Siciid Sulub Maxamed oo Jimcaha 13-ka Disembar ka soo laabtay safar uu dalka dabadiisa muddo ugu maqnaa ayaa hadalkan oo uu ka jeediyey madal lagu soo dhoweeyey waxa uu ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu sheego wixii dowladda ka dhiman iyo inuu waxyaabo badan ku soo kordhiyo wasaaradda loo igmaday, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu waxa uu sheegay inuu xilal badan oo wasiirnimo uu soo maray si fiican uu u garanayo mas-uuliyadda xilka uu hadda madaxweynuhu u igmaday, laakiin ay jirto arrintaasi kasii culus oo ah in Somaliland la baro dunida, isaga oo sheegay in haddii xuduudka Somaliland laga gudbo inaanay jirin cid garanaysa Somaliland, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in loo guntiyo xidho sidii uu dunida loo bari lahaa Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka cusubi weli muu shaacin inuu ka baxay xisbiga Wadani. Sidoo kalena hoggaanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa si rasmi ah uga hadlin waxa ay ku dambeynayso xubinnimadii Mudane Siciid Sulub ee xisbiga Wadani.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey maamulka dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka. Xildhibaanku waxa uu maamulka dowladda hoose Hargeysa ku eedeeyey in shaqadii loo igmaday ay kaga mashquuleen xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhinaca kalena waxa uu aada u dhaliilay xaaladda fayadhowrka Hargeysa. Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal oo ka mid a golaha guurtida ayaa sheegay in mas-uuliyiintani ay ku dhex milmeen siyaasadda, taas oo sababtay in ay dayacanto shaqadii ay qaranku hayeen. Xildhibaanka oo Jimcaha 13-ka Disembar la hadlayay warbaahinta waxa uu tusaale usoo qaatay khasaaraha aan waxba laga qaban ee ay roobabkii dhowaanahan ka da-ayay Hargeysa geysteen, taas oo ay ka mid tahay in marinbiyoodyadii ay xidhmeen iyo in meelo badan oo jidadka magaalada dhex mara ay isu beddeleen bohollo. Xildhibaanku waxa uu hoggaanka dowladda hoose Hargeysa ugu baaqay in ay dib ugu noqdaan shaqada loo igmaday, waxna ka qabtaan xaaladaha dareen ee ay ku sugan yihiin jidadka magaalada. Waxaa kale uu xildhibaanku eedo u soo jeediyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isagoo ka deeriyey xaaladda fayadhowrka cisbitalka guud ee Hargeysa. Xildhibaan Khadar waxa uu ka deeriyey xaaladda fayadhowrka cisbitalka Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka oo uu sheegay in wajahadahoodu ay noqotay goobo lagu iibiyo jaadka iyo suuqyo ganacsi, laguna daadiyo qashinka iyo hadhaaga cuntada lagu hor iibiyo, taas oo dhibaato ku ah bukaanka, gaar ahaan dadka qaba xanuunada dhimirka, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanku waxa wasaaradda caafimaadka Somaliland in ay arrimahaasi wax ka qabato, hoosna u eegto.
Gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Daniel Bekele, ayaa sheegay inuu isbeddel weyni ku yimi qaabka loola dhaqmo maxaabiista ku jirta xarumaha dhaqan celinta iyo xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida, oo waqtiyadii hore ahaa goobo gaboodfallo iyo tacadiyo lagu geysto dadka ku xidhan. Gudoomiyaha oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay jihada cusub ee u bilaabantay dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray inay habboon tahay in taariikhda loo diiwaangeliyo dhacdooyinkii xuquuqal aadanaha ka dhanka ahaa ee ka dhici jiray xabsigii caanka ahaa ee Jeel Ogaadeen. Gudoomiyaha hay-adda xuquuqal aadanaha ee dowladda Itoobiya oo socdaal shaqo ku yimi magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu rajeeyey in isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dowlad deegaanku uu soo afjaro taariikhdaas madow ee xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in komishanka xuquuqal insaanka iyo laamaha kale ee dowladda.
Oo ay ka mid yihiin komishanka doorashooyinka, golaha baarlamaanka iyo ciidamada bilaysku aanay ka madax bannaanayn siyaasadda iyo xukuumadda, laakiin xukuumadda hadda ay qaadatay go'aano adag oo ah in la kala madax banaaneeyo siyaasadda, garsoorka iyo laamaha dowladda ee aanu xusin.
Madaxweynaha dalka Zambiya ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dalkaasi. Danjire Xaawa Xasan Maxamed ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Zambiya Mudane Edgar Lungu waxa ay gaadhsiisay dhambaal ay uga siday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ku warantay wakaalada wararka dowladda Soomaaliya. Danjiruhu waxay madaxweynaha Zambiya kala hadashay xidhiirka taariikhiga ah ee labada dal, isagoo intaasi ku daray in muddo qarni ku dhow ka hor ay dad Soomaaliyaha u shaqo tageen dalkaasi Zambiya. Waxa kale oo ay danjire Xaawa u mahadnaqday jaaliyadda Soomaalida ee dalka Zambiya oo ay sheegtay in ay si sharaf leh u soo dhoweeyeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Jimcaha 13-ka Disembar u ambabaxay dalka Qatar oo uu kaga qayb gelayo kulan lagu magacaabo Madasha Dooxa, oo ah kulan sanadla ah. Waxaa ka qayb gelaya madax ka socota dowladaha adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah. Ajandayaasha sanadkan lagaga wada hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha amniga, tiknolojiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga. Madasha Dooxa oo 2 maalmood soconaya ayaa uu ra-iisul wasaare Khayre ka qaybgelaya sanadkii saddexaad oo isxiga, waxaana markan wehelinaya wasiirka dastuurka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dil dhowaan ka dhacay magaalada Caynaba, gaar ahaan xarunta gobolka Saraar, kaas oo ahaa dil ay ciidamada bileyska gobolka Saraar u geysteen marxuum lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xirsi Xaaji Axmed. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wasiirka cusub ee biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo ku sugnaa magaalada Caynaba ayaa si wada jira u sheegay in dhacdadii dilkaas ay xukuumadda intii ugu badneyd soo afmeertay, islamarkaana inta hadhay ay rajeynayaan in si dhaqsaha loo soo gebagabeeyo. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa sheegtay in gobolka Saraar ay u yimaadeen arrimo la xidhiidha xaaladahan iyo xalka gaadhista dilkii dhowaan ka dhacay magaalada Caynaba oo ay ku tilmaamtay in uu ahaa mid u dhacay si kadis. Waxa aanay sheegtay wasiir Hinda in xaaladda nabadgelyo ee gobolku ay tahay mid xasiloon, islamarkaana aanay ka jirin wax dhibaataa siday hadalka u dhigtay. Wasiirka shaqogelinta ayaa intaasi ku dartay in xalka gaadhista hawshaasi ay dhammaad ku dhowdahay, inta hadhayna ay gacanta ku hayaan ergadii loo xilsaaray baadhitaankeediina uu weli socdo. Dhinaca kalena, wasiirka cusub ee biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhankiisa kalena sheegay in arrinkaasi ay rajaynayaan in xal laga gaadho, hawsheeduna ay soo dhammaatay. Ugu dambeyna, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland waxa ay si wada jira tacsi ugu direen ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Xirsi Xaaji Axmed, iyaga oo sidoo kalena u mahadceliyey madax dhaqameedkii hawshaasi ku jiray.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga intaan isugu imanayno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.